Qaar ka mid a mujaahidiinta Jimciyadda Sooyaal ee magaalada Berbera ayaa ka hadlay xaruntoodii magaalada Berbera oo saaka hiirtii dumin lagu bilaabay, iyada oo la sheegay in xaruntaasi laga iibiyey ganacsada Dahabshiil, islamarkaana ay xukuumaddu ugu filinayso qaab awood ciidan. Mujaahidiinta Sooyaal ayaa sheegay in duulaan awood sheegasho ah xukuumadda ciidankeedu wadataa ku soo qaaday, islamarkaana xaruntoodii sidaasi lagala wareegay, iyagoona baaq culus oo dhiilo xambaarsan u diray ganacsada Dahabshiil mujaahidiintaasi.
Annagu horta dhismahaasi aanu qabsannay 91-kii, dee waa kaa saaka umaanu ku soo toosnay. Xalay waannu ku shaqaysanaynay, saakana wuxumaanu ku soo toosnay iyadoo cagafna ku jirto, afarta geryahana askari ka taagantay. Wax allaali wax nalaga weydiiye haba yaraateena ma jirto. Wax wara iyo cid mas-uula iyo cid aanu la hadalnay iyo cid nala hadashayna ma jirto. Shaabad kamaannu qaadan iyo shay toona. Dee wax waroo kalena kama haynaan intaa ahayn. Hal shay oo aannu haynaa ma jirto.
Qaar ka mida mujaahidiintu adigu aad ka mid tahay waxaa la sheegay in la xidhay saakoo la soo daayay, miyuu jiraa warkaas?
Maya, sideeddii aniga layma xidhine, laakiin labadii waashmaan, lix nin oo kaloo meesha hurday waa la xidhay, iminkana way xidhan yihiin.
Axmed, waxaa la leeyahay waad ogey cidda laga iibiyey dhismahan ee ilaa dowladdii Riyaale daba socotay. Marna ma kulanteen maamulka Dahabshiil oo arrinkaa ma ka wada hadasheen?
Cid allaaliyo cid aanu ka hadalnay ama nagala hadashay ma jirto.
Xukuumaddu ma idinkala hadashay?
Waxaa nagala hadlay badha saabka ayaa noo yeedhay wakhti iminka doorashadii ka hor. Wuxuu idhi warqada amaraa madaxweynuhu soo qoray, aqalkaa waxaa la yidhi banneeya. Annagu haddaad diiddaanna waa fulinaynaa, haddaa yeeshaanna waa fulinaynaa.
Yaa loo bannaynayaa buu idhi?
Annagu dabeedna waa naga isu wada nimada ciidanka badani meesha yimi. Dabeedna imika waxaa baanu rahay de nimanka way idinka tageene, xalay unbaa dee nalagu waaberiistoo nala galay uun.
Axmedow, yaa tuhumaysaa is leedahay meeshan waa laga iibiyo?
Annagu waxaa lagu yidhi meesha waxaa lagu wareejinayaa Dahabshiil.
Waayo Axmed, dad badan oo reer Berbera ama mujaahidiintu waxay tuhunsan yihiin inaad gacan ku leedahay meeshaa iibinteedii. Maxaa ka jira?
Dee horta tuhunku waa iska sheekaaye, laakiin wax allaaliya wax talaahoo annagu arrinkaa aanu ka ognay ma jirto.
Sida ay sheegeen nimankii iga horreeyey, saaka anigoo kalahayo shaqo tegayo maan la kulmay cagaftaa meesha ku jirta. Cagaftaa meesha ku jirta maa saaka la kulmay anigoo shaqo tegayo kalahayo meel subaxdii oo ciidano ku wareegsan yahay. Dee sidii baana shaqadu u socotaa. Xukuumadda amar ka soo baxay ayaa lagu duminayaa meesha.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigta waxaan u sheegaynaa xukuumadda iyo ciddii ay qusayso in saaka nala ku soo duulay salaaddu markay ahayd 3dii oo habeennimo, oo waxaan kudha cagaf iyo haddii Ilaahay biidankeeda leela keenay ciidan fara badan. Ka bacdi meeshii la dumiyey gurigii. Markaa anigu waxaan ku jiraa nimanka hantiilayaasha guryaha ka dhistay meesha ee moodaya magaciyayaashii aabbayaashay iyo adeerraday iyo raggayga aannu ku weynay inaannu meesha intaa xaq u yeelannay. Guriga maxay ahaatay, guryaha meesha ka dhisan agoon baa dhisatay, mujaahidiin baa dhisatay, qaar lugaha gogo'ayn baa dhisatay. Waxa aannu maxay ahaatay u dhisanaynay inaannu meesha annagu aasaarta qadiimiga ah aannu leennahay. Guriga weliba ugu weyn anaa dhistay. Waxaan u dhistay oo intaasoo lacag aan u geliyey oo aan 30,000 doolar u geliyey meel aannu leennahay oo magacayaga iyo muuqayaga ayaannu sare u qaada haddii aannu nahay mujaahidiinta maxay ahaatooy ubadkoodii iyo aayahoodii. Intiina waa naloo ammaan gelin waayey. Waxaanala ku fuliyey wax aad iyo aad u fool xun. Guryahayagii iyo maxay ahaatoy waa loo soo socdaa. Xukuumadda waxaan u sheegaynaa iyo ciddii ay qusayso arrinkaa haddii waxba laga qaban waayo in arrinkaasi weji foolxun dambe uu yeelan karo. Waxaan u sheegaynaa oo mar labaad u sheegayaa madaxweynaha, ninkii aannu islahayn wuu idin garanayaa oo mujaahid buu ahaa, inuu saaka nagu fuliyey wax aad iyo aad u foolxun. Kaamaanu filan madaxweyne. Waxyaabaha meesha ka socda dalka waxaa soo maray afar madaxweyne. Afarta madaxweyneba way ka xishoon jireen, waanay ka qashili jireen. Maanta haddii aad maxay ahaatoy adigu xukun militari nolol ku qabsaday, taasi mid noo cuntata maaha. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, aan u sheegaynaa, guryahan annagaa leh, waxaana leh agoon baa leh, dad masaakiinabaa kira ka qaata. Wixiiba waxaa la doonayaa in la kadab jaro. Sidaa kuma dhimanayno. Madaxweynaha waxaanu leenahay arrinkaa dib uga noqo. Dahabshiilna waxaannu leenahay, Dahabshiilow, Ilahay waxbuu ku siiyey, waxa uu ku siiyey, laakiinse ma aragtid xaqaaga, ma aragtid. Waxaannu leenahay Dahabshiilow, yaananu ku cawriine, agoonta meeshaa leh Faraha uga qaad oo xaqaaga Ilaahay ha ku tuso. War fooqa kaa soo horjeeda madaari quruxdiisa ee siduu u egyahay, maadaamaad nagu soo duushay, maadaamaada maxay ahaato intii mujaahidiinta u hadhay doonaysa inaad xoog ku qaadiyo mawquunis. Ilaahay baan horta marka hore kuu sheegaynaa subxaana wa tacaala. Dalkan raggii dhiigga kuu shuba baana dhalay. 30 nin baa nagaga dhintay, 100 nin baa nagaga dhintay. Waxaasoo dhan waxaan u samaynayna dalka xoreyno. Waxaasoo lacaga maad hesheen haddii aan mujaahidiintu dalka dhiiggooda u shubin. Intiina waad nagu haysataa. War Ilaahaa ka baq.
Waxaan anigu Caydi Jaamciga, aniga waxaan ka hadlayaa arrintaa maanta dhacday ee xalatan ku dhacday SNMta iyo magacii Sooyaalaan dugsanaynay. Guriga waxaanu gallay 91-kii. Waxaanu magaca Sooyaal lahaabo aanu ku gallay. Taariikhdeedu halkaasay tiili. Ma shaqayno, camal ma lihin. 38 jir baan ahaa maanta halkaa la qabsay, maantana dhowr iyo 70 baan maraya. Wax camala intaa maanu arag. Halkaasaanu jiifnay, magacaasaanu eeganaynay, halkaasaanu dugsanaynay. Halkaa waxaa jooga waa dhashoodii SNM-ta, dhashoodii iyo agoon iyo naafo. Maanta waxaanu kalsooni ku qabnay inaan SNMaa waddanka haysta. Waanu ku doorannay, adigaanu ku eeganaynay inaad wax tartaanu ku eeganaynay, inaad waxna yeesho kumaanu doonan, kumaanaanu eegin. Maanta waxaad noo soo adeegsatay askar iyo ciidamo iyo wixii faqash lagaga cararay ayaad noo soo adeegsatay. Habeen markiiba halkaa ragga laga goray 5-tii habeennimo, lixdii, 4-tii habeennimo, saacadihii la geli jiray waddanka ee lagu dagaalami jiray baa nala galay. Halkaasaa 11 baa halkaa ku xidhan iminka ku xidhan. Waxaanu islahayn waxbuu idiin tarayaa. Waxaanu kaa doonaynay inaad wax noo tarto. Waxaanu kaa doonaynay agoonta iyo naafada inaad meelayso. Habeen hore waxaanu fadhinay, habeen saddexaad waxaanu fadhinay halkii Lixle bugaagta lagu qaybinayey. Waxaanu niyad baa noo dhisantay, waxbaa la soo dhaqaajiyey baanu islahayn. Maantana way naga dhimatay niyaddii. Waxaanu kuu sheegaynaa, nin baa tahay mujaahida oo la garanayo oo waxaanu ka eegaynay waxyeello kaamaanu eegayn. Waxaa maanta dhacay wax ka dib uga noqo. Dahabshiilna waxaanu leenahay duceeyo habaar adigu kaa doonayso qaado. Annagu waxaan ku leenahay haddaad waxaaga xalaal ku dhisatay, xalaal ku doonayso, meel xalaalo bannaan la doono. Laakiin agoon iyo naafo iyo mujaahidiin meel ku baktiyayso wada naafaa, haddaad waxaaga la doonto, Ilaahay kaa midoobay baan ku nidhi.
Arrintaa dhacday xalay 4-tii xalay baana lagu soo guday. Saak maan soo tosma aragnay meeshiioo siiga ay ka kacayso oo cagaf ay ku jirto, afarta koonana ay ciidan ka taagan yihiin. War maxaa dhacay? Markaan nidhi waxaa la yidhi meesha arrinka amar madaxweyne ayaa la soo fuliyo, lagu fuliyey meeshii. Waxa weeye annagu arrintaa waxba kamaanaan tallaabo kamaanaan qaadin, kamaanaan dagaalamin, balse waxaanu eegaynaa cidda arrintaas soo fulisay iyo waxay ku dambayn doonto.